Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir oo habeen walba hadahayo kale aada daawataan. Waa habeennimo Axada, 14-ka bisha afraad sanadka 2019. Warka oo aan idiin akhriyo anoo Xaawo Axmed Maxamedan ah. Qodobada aad ku daawan doontaan habeennimadani caawa waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga Puntland, arday baratay culunta badda oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Boosaaso, gaadiidleyda iskarogooyinka ee magaalada Garowe oo sameeyey shaqo joojin, magaalada Muqdishona shaqaale ayaa ku geeriyooday derbi ay dhisayeen oo kusoo dumay. Qodobada dibadda aanu idiinku haynana waxaa ka mid ah khilaafkii u dhexeeyey xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Trump oo sii xoogeystay. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warkeena caawa ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Waxaa istuudiyaha Daljira ee Garowe idinka soo jeedinaysaan waxaa Axmed Maxameda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa magaalada Garowe ku shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga Puntland, sida uu warbixintaani inoogu hayo wariyaheena Axmed Maxamed Nadiif.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka Puntland oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe. Shirkan waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo weliba DDR ta ee dowladda Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Maxamed Cabdiladiif Yuusuf, taliyayaasha ciidamada booliiska, daraawiishta, BMBF ta, asluubta iyo weliba taliyaha qeybta gobolka Nugaal. Shirkan oo diiradda lagu saarayay ammaanka guud ee Puntland iyo dhacdooyinkii foosha xumaa ee soo laalaabtay ayaa waxaa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo weliba DDR ta ee dowladda Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii Abriil, waxaa ka qabsoomay madaxtooyada shirkii amniga oo lagaga hadlayey arrimaha ku cusub Puntland oo u horeeya kursigu in wax laga qabto, shacabkana lala wadaago wacyigelinta wasaaradda warfaafintu hadba meesha ay xaaladdu marayso. Arrintaana waxbaa laga qaban doonaa. Shirka waxaa jeergaraynayay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Shirkaasi wuxuu u dhacay si wanaagsan, waxqabadkiisana waa la arki doonaa. Arrimaha amniguna waa isku raaceen. Arrintaa waxaanu la socodsiinaynaa shacbiga reer Puntland in wax laga qaban doono arrintaa kufsiga, insha Allahu tacaala, guddiyo iyo wasaaradana loo saari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe.
Arday baratay culunta badda ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka gobolka Bari, sida uu warbixintani inoogu soo diray magaalada Boosaaso wariyaheena Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Sagaalkan arday oo ah dufcaddii saddexaad ee ka qalin jibisay culumta badda ee macadka Ismaafi ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sagaalka arday ayaa bartay xirfadaha kalluumaysiga, dabaasha, barashada kheyraadka badda iyo sida loo maareeyo, waxaana xirfadan ay ahayd mid dhallinyaradii baratay ku caawinaysa inay ka faa'iidaystaan kheyraadka ballaaran ee ku duugan xeebaheenna. Maxamed Maxamuud Quluxiye waa maamulaha macadkan. Waxa uu sharaxayaa heerarkii ay ardaydu soo martay macadkooda. Waxaa aqoontiisa oo ah mid naadir ku ah guud ahaan dalka Soomaaliya dadka aysan baran kheyraadkooda badda.
Macadkan oo haddaan af Ingiriis ku sheego ah Somali Marine and Fisheries Science Institute, oo ah barashada badmaaxidda iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed, maha Puntland keliya maha, waa Soomaaliyeed. Waxaa la asaasay 2014-kii bishii saddexaad. Waxaase ka sii horreeyey dhowr sannadood oo la qabanqaabinayay. Odayaashii aasaasay hadda halkan qaar baa nagala fadhiya, qaarna Ilaahay baa oofsaday, waa ay dhinteen. Ilahay u naxariisto. Waxaan u rajaynaynaa, Ilahay ga baryaynaa in jannadii Firdows uu ka waraabiyo. Macadkan markii hore waxaan ugu talagalay sidiisaba, haatan uu noqdayba waari maysa warwar ka haro halqabsigaasuu ahaa. Oo micnihi waxa weeye annagu waa sii galbanaynaa, laakiin Dadka yaryar ee soo koraya u bixiya annaga hana bedeleen oo ha noqdeen saraakiishii berito baddoodii difaacan lahaa, kalluumaysigeeda iyo khayraadkii badda difaacan lahaa oo ka shaqaysan lahaa. Waa ku guulaysan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Haddii marka dib haddana ugu soo noqdo, wax badan baa, hay'ado badan baa runtii garab qabtay oo ay ugu horreysa Wasaaradda Kalluumaysiga, oo dafcaddii u horreysay markii ay ka baxday durbadiiba maraakiib saartay ardaydii, qaarna haddeer ay mataqaanaa si kumeel gaar uga shaqaynayaan.
Mid ka mid a ardayda ka qalin bedelatay macadka Ismaafi ee barashada culuumta badda ayaa dhankiisa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen macadka oo ay soo gabagabeeyeen shahaadada tacliinta sare, gaar ahaanna dibloomada, muddo 2 sano ay soo wadeen.
Aad iyo aad maxaan ugu mahad celinayaa dhammaan si guud iyo si gaarba xafladda si qaybta inta kasoo qayb gashay ee soo ajiibtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina. Waxaan aad gaar si gaar ugu mahad celinayaa labadii sano aanu soo wadnay macadka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, macallimiintii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay macadkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu jecelnahay si guud iyo si gaarba inaanu waxaanu baranay iyo waxaanu soo baranay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo si gaar iyo si guudba ugu shaqayn doono. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad qaybaha kala duwan oo macallimiinta oo kasoo si guud magaraysa usoo barbaariyey iyo waxbarashada qaabkay nugu soo socotay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay labadii sano aan soo wadnay wixii aanu soo baranay iyo labadii sano Ilaahay baa ugu mahadinaynaa.
Ganacsada Muuse Geele Yuusuf Faroole oo ka mid ah ganacsatada suuqa kalluunka ee Boosaaso ayaa dhankiisa soo dhoweeyey horumarka ay sameeyeen ardayda.
Culumta badda markii aan dib u eegno, Soomaaliya ugu dambaysay muddo hadda 7 sano, 8 sano ka hor waxaa la raadiyey oo aan raadinay inaan bachelor la helo. Dadkii hore, anigu rag badan baan soo gaaray, laakiin way dhandhamaadeen. Waxaana way joogaan ade Quluuxiye iyo raggiisa macallimiinta ah oo la shaqaynaysa oo kabtanada iyo dhinaca kalluumaysiga labadaba aqoon u leh. Soomaaliya waxaa laga waayey, dhulkeenna waxaa laga waayey wax ka badan labo qof, saddex qof. Saddexdii qofna wax yar baaba ka sii haray. Waxay halkaa kaaga muuqataa in
Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Cabdiqaaliq Maxamed Maxamuud ayaa ugu dambeyntii sheegay in wasaaradda kalluumaysigu ay ka faa'iideysan doonto aqoonta ay kororsadeen ardayda.
Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Africa, Puntlandna waxay leedahay xeebta ugu dheer Soomaaliya. Isla markaana waxaa Puntland ku yaala badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Run ahaantii marka halkaa waxaa kaaga muuqanaya inaan aada ugu baahannahay aqoonta badda. Waxaan filayaa macadkani inuu insha Allah isku dayi doono inuu sii badiyo, korna u qaado aqoonta ardayda kuwa ka soo qalinjibiya. Haddana wasaaradda ahaan waxaanu ula shaqayn doonaa, uga faa'iidaysan doonaa hadduu Alla idmo sida ugu dhow uguna suurtagalsan.
Aqoonta macadkan ayaa ardaydii ka qalin jabisay dufcaddii hore kuwa ka shaqeeya wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, iyagoona kormeerayaal ka ah doonyaha kalluumaysiga ee xeebaha Puntland. Maxamuud Cabdi Ibraahim, warbaahinta Daljir, Soomaaliya.
Khasaare isugu jira naf iyo maal ayaa ka dhashay kadib derbi soo dumay magaalada Muqdisho, sida uu warbixintaani magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaa soo dumay qayb ka mid ah dhismaha garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday dhismaha garoonka jaamacadaha ee soo dumay, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay hal qof kale oo lala cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Sidaan wararka aan ku helnay, derbiga qaybta VIP da ay fadhiistaan dadka mas-uuliyiinta ayaa soo dumay, waxaana goobtaasi duntay la sheegay inay ka socotay dib u dhis ballaaran. Dadka waxyeelada soo gaartay ayaana ahaa dadkii dhismaha ka shaqaynayay derbiga. Derbiga qayb ka mid ah garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ayaa kol hore sidaan oo kale usoo dumay, mana jirin wax khasaare ah oo xilligaasi ka dhashay derbiga.
Qaar ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee magaalada Muqdisho ee soo dumay oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxay khasaaraha halkaasi ka dhashay intuu la egyahay.
Waxaan arkay saakay laba wiiloo halkaas ka shaqaynayso, saddex qofood ay ahaayeen. Hal wiil horta Ilaaha badbaadiyey, alxamdulilah. Laba wiil, halna waa dhintay, halna waa dhaawac. Saas ay tahana, alxamdulilah, qof kasta horta xilligiisa u dhimaa. Marka intaasaan arkay. Marka macnaha maya, aniga kuma jirin. Labadooda hadda macnaha wax naga soo gaaray meesha hadda intaan ku shaqaynayno. Dhismaha horta wax kama qaldaneen, dhismaha aad iyo aad u fiicnaa, laakiin adiga wax yaroo oo wax aan ahayn aa meesha ka soo dhacay, dhagax yaroo oo wuxuu ahay oo shub ah oo hoos laga qodaayey. Marka inuu soo dhacayo inaa kalena lama ogeen, injineeriyada ma joogin. Saaka waa soo galay wiilka hadda oo dhaawac ah, waa soo galay, meeshuu ku jiri, kan kalena meeshaa loo diray. Marka injineerada ayagoo maqana derbigaas as ku soo dhacay. Marka intaasaan arkay, maasha Allah, waxay Ilaahay ninkii dhintan Allah u naxariisto.
Nari abtoonta ka shaqeeyani ilaa marshe lama qof walaalnyagan inta shaqeeyani shaqaaladii afar qof ahaani, alxamdulilah, lama qof ka badbaadni, lamana maaragtay gali koo ka dhimidi, koo dhaawac ka nagadi. Hoose la goday derbi oo aasaasee la goday, derbiga aasaas baaliska ee derbi biinga soo hanay dhii dhismada hoose la godaay, martay derbiga aasaas iyo hoose la goday, derbi baalis haaya isaga ka dub.
Hal dhaawacaan qaaday, waxaa madaxa iyo qaarka dambe oo xoogaa wax ka gaarsiintan, walax kaloo dhaawac maaraanin. Ninkaas lay qaaday, hal nimaan ka badbaada anoo qaaday, caafimaad qaba, waa jajaban yahay xoogaa, madaxa iyo lugaha qaarka dambe wax ka gaarin. Waxaan geeyay Digfeer, hal dhaawac, hal dhaawac.
Garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay goobaha taariikhiga ah ee saameynta xoogan ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani ku hoolan sidii dib u dhis ay ugu sameyn lahaayeen xarumaha danta guud ee ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka ee magaalada Garoowe ayaa maanta sameeyey shaqo joojin. Wariyaheena Axmed Maxamed Nadiif qodobkan haynoo si anbaqaado.
Iskaashatada gaadiidka iskarogooyinka ee Daldhisa magaalada Garowe ayaa sheegay in ay joojiyeen guud ahaanba shaqadii ay wadeen, waxaana arrintan ay ku sababeeyeen kadib markii, sida ay sheegeen, dowladda hoose ee Garowe ay ku soo rogtay canshuuro dheeraada. Waa kuwan iyagoo arrimahan ka hadlaya.
Iskaashatada iskarogooyinka ee Daldhis ee degmada Garowe, dowladda hoose oo nagu kordhisay qiimo aanna qaadi karin oo ah lacag shabad ay tiri wax lagu dhejiyo baabuurta, oo ayaan ogeyn dowladdii iyo golihii deegaanka oo ka mid ahaa konsolka oo intiisa kale uusan ogeyn, oo arrimaha gudaha uusan ogeyn, wasaaraddii wax la og ayaan jirin, guddoomiyaha iyo ay wataan iyo toddobada guddiga fulinta ah. Haddii aanu niri naga qanciyana, aanna wax qaaca ka weynay. Sidaa darteed waxaannu ka cabanaynaa in ay arkaan ummadda islaamka ah oo mataqaanaa deegaanku ay nala arkaan cabashadayada, annagoo ah dadkii xoogsatada ahaa oo ka shaqaynayay dhismaha magaalada. Waxaa meeshaas taagan waa aragtaan, waa raggii baabuurta waday, shaqaalihii kuma jiro, waa baabuurta darawalinteedii. Shaqaalihii waa howlo mataqaanaa kale dartood bay mataqaanaa uga maqan yihiin. Intaas oo darawaliinah iyo gaari kasta oo shan nin, lix nin ku qoran tahay iyo inta ka dambaysa, bulshadii oo dhan baa mataqaanaa wuxuu u shaqaynaya weeye.
Salaan kadib, annagu meeshaan waxaanu u nimi cabasho iyo wax aanu qaadi weynay oo nala ku keenay, wax aanu qaadan weynay oo nala ku keenay. Waxaa ka mida waxa aanu qaadan weynay oo nala ku keenay: annagu waxaanu bixinnaa cashuur, waxaanu bixinnaa shati, waxaanu bixinnaa waddo, waxaanu bixinnaa horumarin degmo, waxaanu bixinnaa maaliyad, waxaanu bixinnaa stiigar, waxaanu bixinnaa mid ciidan oo Tukaraqa, waxaanu bixinnaa waddo Ceel Daahira. Intaasaa nala ka qaadaa aanu bixinnaa. Annagoo intaa bixinna, dhibaatadii dhulka soo madhay oo aad og tihiin, Soomaaliya markii ay kala go'day oo buundada Mindigareed go'day, waxaa ka qayb qaadatay Candhamaydla ma dhisin oo Waaraad ma dhisin oo Maarkid ma dhisin oo Dhugdhugley ma dhisin oo dawladi ma dhisin. Waxaa dhistay oo 24 sac gudahood kaga soo jawaabtay iskarogooyinka Garawe oo ay xukumaan iska ah la yidhahdo magacooda la yidhahdo iskaashatada Daldhis baa 24 sac kaga soo jawaabtay. Waxaa nagaga banjaray intaasoo taayir, waxaa nagaga qayb baa candhada ku jebisay, qayb baa ku duqaysay.
Wax naloo qabtay ma jiraan, naloo ka qabtay ma jiraan. Annagoo sidaasa haddana saa ku okabaadsan oo dalkayaga iyo dadkayaga inaan u shaqayno sidaa rabna, waxaa nala ku soo rogay wax aanan qaadi karin. Gaarigii waxaa nala dabada waa in loo xiro, wuusan qaadi karin oo la saaray gaarigii, gaari leegawal dusha laga saaray. Waxaa nala ku xukumay in nala saaro $2 oo calaalowra. Waxaa nala ku xukumay $24 oo shaabada. Waxaa nala ku xukumay $10 oo joogto ah. Waa waxaanan qaadi karin. Shatigii dowladda hoose aanu bixinnay waa noo cashuuran yahay gaarigu, wasaaraddii maaliyadda aanu bixinnay. Waxaanan qaadi karin baa nala ku xukumay.
Gaadiidku waxaan lagu soo rogay wuxuu qaadi karo iyo wuxuu tabar u leeyahay iyo wuxuu awood u leeyahay midna maaha. Waxay tahay waa sida odayaashu u sheegeen, waana dhab, waana xaqiiq waxay ka hadlayeen waxaanu ka hadlayno.
Waana intaa ay noo sheegeen. Annagu waxaanu ka cabanaynaa arrintaa dowladda hoose sharci darrada ay nagula kacayso oo ayan sharciga noogu lahayn. Annagu wixii sharciga waafaqsan waanu ogol lahay, cashuurta waanu ogol lahay, tii dowladda hoose waa ogol lahay, laakiin waxaan sharciga waafaqsanayn oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ay nagu soo rogeen ma ogolin, mana ogolin.
Kaloo halkan uga soo jeedinayaa odayaashu intay dheheen weeye, hadalku intaasuu nagaga dhan yahay. Waxaa kaloo ku daraya waddooyinkii magaalooyinka aanu dhisi jirnay, qaadan jirnay, in loo keenay baabuur duqduqah iyo hay'ada la siiyey. Ayadana cabashadeedu aad baan waxa weeye rabnaa in dawladdu wax ka qabato, madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo.
Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe.
Khilaafka u dhexeeya xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska Mareykanka iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa cirka isku sii shareeray. Mar kale wariyaheena Axmed Maxamed Nadiif ayaa qodobkan inoo soo jeedinaya.
Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa jawaab cad ka bixisay eedeemo uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kadib markii ay ka hadashay weerarkii bishii Sebtembar sanadii 2001-da lagu qaaday daarihii mataanaha ahaa ee dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo u jawaabaysa madaxweyne Donald Trump ayaa sheegtay inaan laga aamusi doonin kadib markii ay kala kulantay cambaareyn xooggan khudbad hadda ka hor ay jeedisay oo ay ku weerartay dadka Yuhuudda ah ee ku jira siyaasadda dalka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisa ayaa si weyn ugu ololeynaya in ay muujiyaan islamarkaana ay tusaan oo ay nacayb u geliyaan dadka shacabka haweeneydan muslimka ee kasoo jeeda Soomaaliya asal ahaan ee Ilhaan Cumar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray hadal ahaa "Weligeen ma hilmaami doono" iyo weliba muuqaalo tusinaya weeraradii bishii Sebtembar sanadii 2001-dii lagu qaaday daarihii mataanaha, waxaana uu barbar dhigay muuqaalkaasi iyo hadalkiisaba sawir muujinaya khudbadda Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa iyaduna iyada oo ka hadlaysa weerarkii Maraykanka lagu qaaday ee daarihii mataanaha ahaa 2001-dii waxay tiri: "Dadka qaar ayaa khalad sameeya," waxaana hadalkaasi loo fasirtay inay ula jeedo madaxweyne Donald Trump oo dagaal dhanka afkiihi uu ka dhexeeyo. Geesta kalena, hafayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Nancy Pelosi ayaa sidoo kale eedeyn u jeedisay madaxweyne Donald Trump, iyadoo sheegtay inaanay habboonayn in weeraradii mataanaha ahaa ee lagu qaaday bishii Sebtembar sanadii 2001-dii dalka Maraykanka aan la siyaasadayn karin, islamarkaana ay caddahay cidda ka dambeysay. Ilhaan Cumar ayaa horey waxaa eedeyn ugula kulantay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Maraykanka oo ugu horeeya madaxweyne Donald Trump. Hase yeeshee Ilhaan ayaan weli dheg jalaqu siin eedeynta madaxweynaha, waxaana weli ay ku jirtaa dagaalka ah in ay la dagaalanto isagii xisbigiisa. Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe.
Qaramada Midoobey ayaa baaq ka soo saartay colaada ka taagan wadanka Liibiya. Wariyaheena Xuseen Madar ayaa qodobkani inooga soo jeedinaya magaalada Boosaaso.
Qaramada Midoobay oo shaacisay in kumanaan ruux ay ku barakaceen dagaalada ka soconaya daafaha magaalada Tripoli ee waddankaasi Liibiya. In ka badan 8000 oo qoys ayaa ku barakacay dagaalada qaraar ee ka soconaya agagaarka magaalada caasimadda ee Tripoli, iyadoo kalabar dadkani ay barakaceen labadii maalmood ee u dambaysay. Barakaca ayaa weli ka socda daafaha magaalada, sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobay Riel Leblanc oo warfidyeenada kula hadlay magaalada Geneva. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in qoysas badan ay weli ku sugan yihiin guryahooda, kuwaas oo qarka u saaran in uu ka dhammaado adeegyada lama huraanka u ah nolosha. Sarkaalka haysta awoodda militari ee lagu magacaabo Khaliifa Haftar ayaa bilaabay weerarro aad u xooggan oo ka dhan ah dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee ku sugan magaalada Tripoli.
Dalkan ku yaalla waqooyiga Afrika ayaa kala qaybsanaa tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore Mucaamar al Khadaafi sannadkii 2011-kii.
Dowladda Kenya ayaa ka dhiga adeegtay codsi uga yimi ka hor inta aan la aftuuban dhakhaatiir dhowaan lagu aftuubtay dalkaasi Kenya. Haddaba qodobkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Xuseen Cabdijimcaale Madar oo magaalada Boosaaso inooga soo jeediya.
Dowladda Kenya oo dhagaha ka furaysatay codsi horey uga yimid dhakhaatiirtii la afduubtay ee ahaa in ammaankooda uu liito. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa xaqiijisay in ay xiriir la samaysay dhiggeeda waddanka Kuuba kadib laba dhakhtar oo lagu afduubtay magaalada Banisa ee ismaamulka Mandera ee waddankaasi Kenya. Dr Assel Herrera Correa iyo Dr Landy Rodrigue ayaa dabley hubaysan waxa ay ka qafaasheen gudaha magaaladaasi Banisa xilli ay ku wajahnaayeen isbitalka qaybta afraad ee magaaladaasi. Mrs Juma, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, ayaa u xaqiijisay dowladda Kuuba in Kenya ay waddo dadaal walba oo lagu soo badbaadinayo nolosha howlwadeennada caafimaad ee halkaas lagu afduubtay. Dhanka kale, sarkaal diiday in uu magaciisa xuso ayaa wargeyska Daily Nation waxa uu u sheegay in dhakhaatiirtan ay marar badan dowladda Kenya u gudbiyeen in ay ka baqdin qabaan amnigooda in wax la yeelo. Waxa ay dalbadeen in la siiyo ilaalo aad u fara badan ama hoy looga sameeyo gudaha isbitalka, inkastoo xukuumadda Kenya ay arrintaasi ka gaabisay. Dhanka kale, waxaa kulan looga hadlaya adkeynta amniga xadka waddanka Kenya uu la wadaaga Soomaaliya uu ka dhacay magaalada Banisa, waxaana ka qayb galay qaar ka mida madaxda Kenya, saraakiisha ammaanka waqooyi bari ee waddankaasi iyo gobanarka magaaladaasi Banisa.
Daawadayaal, guud ahaanba intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa warkeenii fiidnimo ee caawa oo aan idinla socodsiinayay anoo Xaawo Axmed Maxameda. Dhinaca kaamirada iyo qaabintana waxaa iga caawinayay Khadar Cawl Ismaaciil. Intaan warka warka xiga isku arkayno, nabadgelyo.